أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الطيب الطاهر الزكي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saan hore usoo qaadanayba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam jiritaankiisa wuxuu ku bilowday ama wuxuu leeyahay saddex stage, three stages. Stage wuxuu ahaa abuurista nuurka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Stagena wuxuu ahaa intuu adduunkan uusan imaanin ka hor caleyhi salaatu wasalaam jiritaankiisi. Stageka saddexaadna waxaa waaye jiritaankiisii oo adduunyadan korkeeda ah. Abuurista nuurkiisa, jiritaankiisii asaga caleyhi salaatu wasalaam, iyo miithaaqii uqaadistiisii, cahdigii uqaadistiisa, kadibna jiritaankiisa oo adduunyada uu imaaday oo jirkiisii ama bashariyadiisii, duhuurka oo bashariyada ah soo baxay. Waxyaabaha qisooyinka oo aad u macaan oo ay kutubada siirada iyo ay soo guuriyaan iyo kutubada shamaa'ilka iyo khasaa'ista oo nabiga caleyhi salatu wasalaam ayaa waxaa ka mid ah, wuxuu soo guuriyey Imaam Azurqani kitaabkiisa Sharxu Lmawaahib. Wuxuu dhahay isagoo ka sheekeynaya Sayidna Aadam iyo Sayida Xawaa kow markay is arkeen. Sayidna Aadam calayhi salaam markii la abuuray jannada keligiisu ahaa, waa ku cidlooday, gadaalihii waa la seexiyey. Waxaa markuu soo kacay, soo toosay, wuxuu arkay dhinaciisaan oo gabar makhluuqad ah laga abuuray feertiisa ayaa dhinaciisa jiifto. Wuu yaabay, wuu soo kacay. Markuu soo kacay wuxuu dhahay, waa fiiriyey, Ilaahay uu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Yaa Rabbi, mah maxay tahay?" Markaasaa la dhahay: "Laka khuliqat, adaa laguu abuuray." Markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaam, magaceed adiga samihaa la yiri, adiga sami, laka khuliqat fasamiha, adiga magac u bix. Wuu fiiriyey, markaas wuxuu dhahay: "Xawaa, liannahaa khuliqat min xay." Xawaa baa la dhihi doonaa magaceeda aan u bixiyey, sababtoo xayi baa laga abuuray. Maxaa dhacay? Feerta Sayidna Aadam feertiisa ayaa laga abuuray Sayida Xawaa, inay isaga u noqoto aniis iyo jaliis aana looga yeelay. Kelimada luga carabiya zawj sideedaba waxa waaye double, double, laba shay, shay lamaaniya. Marka khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, nafsadiina Ilahay wuxuu idinkaga abuuray aswaaj. Ilahay leeyahy lakum ana la yiri, idinkaa laydan abuuray raaxadiina, degistiina iyo weheshaal inaad weheshataan aa loo abuuray. Marka qisooyinka oo macaan ay soo sheegayaan kutubada sidaa waxaa ka mid ah, wuxuu damcay inuu u dhowaado, inuu taabto u damcay, markaasay ay ka tamanucday, waa diiday. Annahu lamaa raama alqurba minha, markuu rabay inuu u dhowaado, talabat minhu lmahr, waxay weydiisatay meher. Waxaa meherka annaga haddaan dhahno oo naagaha la siiyo oo macnaha maal ah oo lagu nikaaxsado oo lagu xalaaltaysto. Waxay tiri: "Hay taabana, acuudu billaahi minka qabla, yani inaadan intaadan isiinin meherkayga Ilahay baan kaa magan galay," bay tiri. Faqaala: "Yaa Rabbi, wamaada uctiiha? Maxaan siiyaa?" Markaas lacag ma jirto adduunka, there is no money, there is no nothing. "Yaa Rabbi, maada uctiiha?" Faqaala Allahu: "Yaa Aadam, salli calaa xabiibi Muxamed bni Cabdillaahi 20 mara." Fafacal, markaasuu sameeyey. Idan annagoo dhan, bashariyadoo dhan waa bibarakati asalaa cala nabiy sala Allahu calayh wasalam ay ku imaadeen. Saas inaan ogaano waay. Meherkii hooyadeeni Xawaa ayaa wuxuu ahaa in uu ku saliyo Sayidina Aadam calayhi salaam Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 20 jeer. Marka waxaan saas ku ogaanaynaa in Sayidina Moxamed uu jiray Sayidina Aadam xataa ka hor, sidii xadiidkii hore amba aan usoo qaadanay: "Kuntu nabiyan wa Aadamun mujandalun fii tiinatih." Nabi waxaan ahaa abka Aadan oo weli dhooqadiisa ku jiro. "Kuntu nabiyan wa Aadamu bayna alruuxi waljasad." Riwaayo kale, Aadam oo ruuxi iyo jasadka u dhaxeeya ayaa aniga waxaan weli ahaa Aan nabi ahaa, xilligaasaan nabi ahaa. Walidalik waxaan arkaynaa mathalan Sayidina Alimaam Annabhani oo dhahaya, wuxuu leeyahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa aabbo u ah dhinaca ruuxa Sayidina Aadam, laakiin dhinaca jasadka ayaa Nabiyullaahi Aadam aabbo uu u yahay bashariyadoo dhan, oo Nabi Maxamedna uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiisa Jawaahir Lbixaar ayuuna ku sheegaya arrinkaas. Marxaban, waxaa cajiib ah kale xaqiiqada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo saas ay tahay. Annaga wax aan gaari karna ma aha, haddaba waxbaan ka tataabanaynaa ma ahane, wax xaqiiqadiisa rabbigiisa ma ahane cid kale og ma laha, because caalamkaas caalam annaga aan ognahayba maaha, caalamul azal waay. Caalamul azal afar cawaalim baa jirta: caalamul azal, caalamul amal, caalamul amad iyo caalamul abad ayaa kala jira. Afar cawaalim waay cawaalimta. Caalamul azal waa caalamka intay nafta bani aadamka la abuurin, intaa adduunkan la abuurinba jiray. Wixii jiray Ilaahay la og, nobody knows, qof kale og ma laha aan Ilaahay ahayn jala jalaalu. Caalamul azal baa la lahaa. Xilliga arwaaxda xataa intaanan la abuurin ka hor maxaa jiray, say wax ahaayeen lama oga. Marka Ilaahay subxana wa tacaala baa og. Nabigiisa calayhi salatu salam waxaan arkaynaa dhowr jeer Qur'aanka asagoo waxyaaba oo aan uu markhaati u ahaynoo joogin dhahaya alam tara. Xataa waxaa ka mid ah sanadkii dhalashadiisii xaadithatu lfiil, oo insha Allahu tacala usbuucyada soo socda aan qaadan doono, dhacdadii maroodigii Abruha Alxabashi kusoo duulay Maka. Waa taqaaniin, waad maqasheen qasab dhacdaas. Xataa Ilahay markuu ugu sheekeynaya nabigiis muxuu dhahay? Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Ma arkino, alam tara, ma arkino nabiga suu yeelay rabbigaaga asxaabulfiil. Nabiga ma joogay calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Xataa hadduu joogay oo habeenkaas u dhashay, habeenkaas hadduu dhashay weli waa caruur markaasuu dhashay calayhi salatu wasalaam. Laakiin saas ay tahay Ilahay wuxuu dhahay alam tara, alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Hay oo Nabi Muuse xilligiisa kadib maa Nabi Maxamed joogay calayhi salatu wasalaam? Laakiin waxaa loogala hadlaa bilugati ama bisiiqa inuu xilli walbaba joogay. Waxaana kutusaysa nusuustan hadda akhrinayno, waxyaabaha hadda akhrinayno, inuu xilligaasba joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. In miithaaqaba loo qaaday, hadduu joogin miithaaq looma qaadi lahayn calayhi salaatu wasalaam. Hadduu jirin ma dhihi lahayn aniga waxaan jiray aan joogay abka Aadan oo weli dhooqadiisa ah. Marxaban, waxaa cajiib ah qiso kale oo aad u macaan ayadan kutubada siirada ay soo qaataan. Waxaa soo qaatay Imaam Nabhani kitaabkiisa Jawaahirulbixaar mar labaad. Wuxuu leeyahay waa maqasheen ninka weliga Ilaahay ah oo taabiciga ah oo sayidu taabiciin ah, Sayidina Uways Alqarni radia Allahu tacaala canhu waraximahu llah. Sayidina Uways Alqarni taabici buu ahaa. Taabici maxaa laga wadaa? Nin saxaabada lasoo kulmay laakiin nabiga aanan la soo kulmin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isla xilligii nabigu joogay, laakiin isaga lama kulmin nabiga. Maxaa dhacay? Yamanu joogay, hooyadiisaana waayeel aheyd oo joogtay, saas daraaddeed uu kasoo tegi waayey. Hooyadaasuu ilaalinayuu haayay, safarna mala soo geli karo, nabigana Madiinuu joogaa. Laakiin baarinimadaas hooyada baari uu ahaa, liajli birihi biummihi ayaa wuxuu mutaystay inuu nabiga sheego calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Uways rajulun ashcath akbar majhuulun fi lard macluumun fi lsamaa low aqsama cala Allahi la abarah lahu waalidatun huwa biha bar. Uways waa nin boorbooran, ashcath akbar, laa yubahu lah, ma lama danaynayo. Haddaa aragtid ma qiimeynaysid, ma danaynaysid. Dadka waxay danaynayaan mar walba ninkii shaal wata iyo ninkii qamiis wata iyo ninkii dhar fiican watay danaynayaan, dadka si gooni u arkayaan. Aniga hadda kahor waxaa dhacday in uu imaqli doonana ma ogay markii cajaladaan u dhagaysto. Subxaan Allah, waxaa dhacday meelaan joogay, nin TV mas-uulka ah oo directorka TV-ga ah ayaa i arkay, labiskayga bes uu ka helay. Ma i yaqaano cilmigayga wuxuu yahay, darajada cilmigayga waxay joogto, wax inaan aqaano, inaan wax aqoon. Kor iyo hoos ii fiiriye, "Sheekh, wallahi saad u labisan tahay ma jeclaaday, ma kula samayn karnaa program?" Adduunyada hadda saasaa ka jirta. Marka bani aadamka Ilaahay amarkiisa dharkay marmar iska ixtiraamaan, ma fiirinayaan. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu salam wuxuu noo sheegaa Uways Alqarni, ninkaas weliga Ilaahay ah, sayidu taabiciin ay dhaheen culimmada Islaamka, inuu saas ahaa oo nin boorbooran oo dadka aysan qiimeyneynin. Laba go'looba sidan jiri, lahu timraan riwaaya ku imaatay, laba go'loo wadan jiri. Wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam majhuulun fi ahli lard, lagama yaqaano dhulka, jaahil bay ka yihiin dadka dhulka. Macluumun fi ahli samaa, laakiin malaa'ikada ahlu samada ah kulligood waa yaqaaniin, kulligood waa yaqaaniin.
Malaa'ikadaas oo tiradooda Ilaahay le uu ogyahay. Baytulmacmuurka 70,000 malag ah maalin walba gasha, mana ku noqoto mar kale. Waa Kacbada samada ku taalla. 70,000 malag ah maalin walba galaysa oo ku dawaafaysa, way ka baxayaan, weligooda dambe kuma noqonayaan. Maalin Ilaahay keena 70,000 malag cusub ayaa gala. Tiradooda marka waa meeqa? Waa countless, Ilaahay le og tiradooda jalla. Laakiin intaasoo dhan way yaqaanin Uways Alqarni. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku dhahaa calayhi salaatu wasalaam: yashfacu yowma alqiyaamati fi mithli Rabiicata wa Mudar. Rabiica iyo Mudar waa labada qabiil ugu dadka badan Carabta, ugu tirada badan. Qiyaamuu dhahay wuxuu u shafeecayaa Rabiica iyo Mudar in dhan. Uways Alqarni keligiis waa weli awliyada ummadda Nabi Maxamed ah ka mid ah calayhi salatu wasalaam. Ka warrama, wuxuu yidhi wuxuu u shafeeca qaadayaa qiyaamo Rabiica iyo Mudar tiradooda in dhan ayuu u shafeeca qaadaya. Ninkaas ayaa maanta waxaa laga yaabaa inta dunooga hor imaada aan aragno inaan garab marno. Saasuu ku sheegay nabiga alay slam: majhuulun fi lard, dadka dhulka ma yaqaanin, macluumun fi samaa, yashfacu fi mithli Rabiicata wa Mudar. Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, huwa biha bar, baariyun u yahay hooyadaas. Barasna uu qabi jiray. Riwaayo kale waxaa ku imaatay baras inuu qabi jiray, baraska Ilaahay ka qaaday. Kadib uu Ilaahay codsaday, uu dhahay: "Ilaah, korkayga dhan ha ka tirtirin baraska, meel igu dhaaf." Meel koobaab yar camal waxaa looga dhaafay Allahay gacanta. Wuxuu dhahay: "Nicmadaadan ku xasuusanaa, markaan arka saanaan u hilmaamin nicmadaada inaad korkayga iisoo celisay, maqaarkayga kalarkiisa aad iisoo celisay, aan rabaa inaan mar walba xasuusto." Markalaan oo kale looga dhaafay. Cumuuman, Sayidina Uways Alqarni oo saas nabiga calayhi salatu salaam ugu dardaarmay. Fiiriyaa lala hadlaya, saxaabada loo sheegaya, Yaman uu joogaa, ayagama yaqaanin, laa yacrifuunahu, maba yaqaanin saxaabada naftooda. Nabigaa laakiin ugu sheekaynaya calayhi salatu wasalaam. Marka muxuu leeyahay? Haddaa aragtaan, yaa Cali wayaa Cumar, yaa Cumar wayaa Cali, idaa ra'aytumaahu famuraahu falyastakfir lakuma. Yaa Cumar wayaa Cali, Cumar iyo Cali ow, haddaad aragtaan ninkaas yowm min alayaam aad la kulantaan, famuraahu falyastakfir lakuma, dembi dhaaf Ilahay ha idin weydiiyo, yacni ha idin duceeyo, ka duceysta ninkaas haddaa aragtaan. Yaa waay dadka la leeyahay? Yaa waay dadka la leeyahay u taga? Ninka la leeyahayna yaa waay u taga? Waa saxaaba oo nabiga calay salaam la jireen, la joogeen xilli walbo, oo weliba Maka dadkii muhaajiriinta ay ka mid yihiin, Sayidina Cumar iyo Sayidina Cali min almuhaajiriin, xilli walba la joogeen oo saabiqiin ila alislaam ahaayeen oo lasoo jihaadeen, la jireen, u khidmeeyeen nabiga calayhi sala salaam. Nabiga wuxuu ku amraa hadday arkaan Uways Alqarni inay ugu tagaan fadhigiisa, ayna weydiistaan duco. Fiiriya meesha Ilaahay subxana wa tacala uu geeyey, mansilada Ilahay uu geeyey awliyada Ilahay. Marka sanad walba Sayidina Cumar bn Khataab xajka markay imaadaan dadka wuu bixi jiray, wuu raadin jiray. Wuxuu raadinayaa Sayidina Uways. Aw Uways, afiikum Uways, afiikum rajulun yuqaalu lahu Uways, u dhihi jiray. Marka qabiilkiisa iyana wuu ogyahay, waa qabiil Muraad la dhihi jiray, Uways ibnu Caamir Almuraadiy aa la dhahaa, radia Allahu tacala canhu. Marka Sayidina Uways sanad walba suu Sayid Cumar u weydinay, u weydinay, u weydinayay, sanad sanadaha ka mid ah waa imaaday. Wuxuu dhahay: "Ahlulyaman aawe? Ha istaagaan, inta kale ha fadhiyaan." Dadkuna waa wada joogaan, xajka waay. Waxaa istaageen ahlulyaman, waqaf. Markaasuu dhahay: "Ha fariistaano ilaa reer Qarn ma ahane." Waa eriyadooda. Waa wada fariisteen ilaa reer Qarn ma ahane. Fariista ilaa reer Muraad ma ahane. Familka waa fariisteen ilaa reer Muraad ma ahane. Wuxuu dhahay: "Reer Muraad ma tihiin? Haa. Afiikum rajulun yuqaalu lahu Uways? Ma idinku jiraa nin Uways la yiraa?" Ninkaasna maxaa ka rabtaa? Maxaa ka weydiinaya amiir muminiin? Annaga nin oo qiimo leh inaa weydiinay sidaan umalaynayn. Ma hada laa yuhbalo. Waxaan kusoo dhaafnay geelka maca aljimaal, taraknaahu maca maxaan ku idhaahdaa, jimaal, maca rixaalina, raxligeenay, maanaa waxaan fuulnay oo aan isticmaalaynay geeli iyo fardihii iyo ya rikaabka aan saarneen aan kusoo dhaafnay dheheen. Asagaa noo ilaalinayo geela iyo xayawaanada iyo xoolaha iyo noo ilaalinayo. Maxaa kaasna maxaa ka weydiinaya? Qiimo maba lahane. Wuxuu yidhi: "Wallahi inaadan aqoonin, waa mahadsantihiin." Sayid Cali uu watay, way u tageen. Markay u tageen, ninkaanu meesha iska joogo, iska masaakiin, ninkii arko qiimeynayn. Way u tageen, markaasay noo duceeyey. Ani maxaan kaga duceeyay? Ani maxaa aniga uu dhahay inuu inkiru isku dayay, laakiin waxay dhaheen: "Nabigaa noo kaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, annaga managa qarsoontihid, noo duceeyey." Adiga meesha isla fadhiistaan, wuu u duceeyey, laakiin wuxuu shardi wuxuu weydiistay: "Dadka kale ha igu sheegina, laa taquluu linnaas." Sayid Cumar bin Khataaba wuxuu dhahay: "Lacag ma ku siiyaa? Shall I give you money? Lacag ma ku siiyaa?" Wuxuu dhahay: "Maya." Hee, waxaan wataa 2 dirham miyaa 3 dirham aan wataa, Oo sanadkii hore ilaa haddaan wataa, insha Allah kuwaasaan haysanaa ilaa sanadka soo socda. Subxaana Allahi alcadiim. Habeenkii wuxuu ka cuni jiray qashin qubka, rubbish bin. Oo habeenkii inuu tago wuxuu qaadan jiray rootiga jajabay oo qaadanaa, bustuu ka tirtirayaa, kaasuu cunaa. Markuu cuno weli Ilahay wuxuu dhaha: "Allahuma inii abra'u ilayka min kabidin jaa'ic." Ilaah waxaan kaaga beri noqonayaa beer walbo baahan. Ilaah noo ciqaabin beerkii baahan. Ee oo imaaday yom min alayaam kalb ku qayli, barking dog approached him and started barking. Markaasaa wuxuu dhahay: "Yaa hada, laa tu'diinii walaa udiik, kul mima yaliik wa aakul mima yaliinii, in saqadtu min cala asiraati gadan fa anta afdalu minii, wain tajaawastu siraat fa ana afdalu mink." Haddii berri siraadda aan dhaafo, wax hortaada yaala cun, wax hortaada yaala cunahay dhibin, anna ma ku dhibay. Qiyaamaan la kala baxaya, kii fiican labadeenna. Haddii siraadkaas dhaafo anaa kaa fiican, haddii siraadka aan dhaafi waayana adaa iga fiican. Saas samayn jiray, subxaana Allah, radia Allahu tacaala canhu. Marka Sayidna Uways meesha isagoo la fadhiyo Sayid Cumar iyo Sayid Cali ay baashaalayeen, isla hadlaayeen, waxay xasuusanayeen, yatadakaruuna annabiya sala Allahu alayh ali wasalam. Meeshay fariistaan majliskooda saalixiinta, haadihi sifatuhum, sifadooda saas waay. Majliskay fariistaan dadka muuminiinta waxaa lagu yaqaanaa majliskay fariistaan Nabi Maxamed inay soo qaadaan calayhi salatu wasalaam, magaciisa ay ka tadaakuraan. Marka way fariisteen, nabiga laga sheekeynaya, laga sheekeynaya. Yaa ka sheekeynaya? Sayid Cumar iyo Sayid Cali oo dhinac ah, dadkii la soo arkay, la soo jiray, la soo joogay, oo weliba hal qabiilna ay yihiin oo hal familna ay yihiin. Sayid Calina isku famil ay yihiin, Sayid Cumarna qabiilka hal qabiil Quraysh isla yihiin. Asagana weligiisa ma arkin nabiga calayhi salaam, hindha ma saarin, ma kulmin. Waa u sheekeeyeen, waa weydiiyey, waa ugu sheekeeyeen. Markay dhammeeyeen ugu sheekeeyeen, wuxuu dhahay: "Lam tarayaa min rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam ila adhil." Wallaahi buu dhahay, maadan ka arkin rasuulka calayhi salatu wasalaam ilaa hooskiisa, the shadow. You only seen his shadow. Sayid Cumar iyo Sayid Cali la leeyahay, waxaa leed aragteen hooskiisa. Qaala: "Wala bna Abi Quxaafa?" Xataa Abu Bakr ibn Abi Quxaafa asaga waay. Sayidna Abu Bakr magaciisa waxaa waay Cabdullaahi ibn Abi Quxaafa. Waxay dhaheen: "Haye, annaga nala gartay." Ayaga waa tawaaducayaan. "Haye, Ibna Abi Quxaafana ma arkin?" Markaasuu dhahay: "Wala bna Abi Quxaafa." Xataa bnu Abi Quxaafa, xataa Abu Bakr ma arkin xaqiiqadiis, waxaa le uu arkay hooskiis. Wala bna Abi Quxaafa. Falacalahu gaasa lujata almacaarifi taaliban lilwuquufi cala cayni alxaqiiqati almuxamadiya, faqiila lahu: hada amrun cajaza canhu akaabiru alrusuli wannabiyiin, falaa matmaca ligayrihim fiih. Wuxuu yiri Sayd Abubakr uu isku dayay, markaas wuxuu quusay, uu dhexgalay bad, baxrulbuxuur uu dhexgalay, lujat almacaarif, baxarka oo cilmiga macrifada. Caarif billah waay marka lagu leeyahay qofka caalimka ah oo weliga Ilaahay ah, caarif billah waa lagu leeyahay, darajadaas waay. Baxarkaas macrifada uu dhexgaluu dhahay, uu dhex quusay. Markaasaa su u raadinay, u raadinay, u raadinay xaqiiqada Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ah, waxaa lasoo dhahay, uu dhahay: "Hada amrun cajaza canhu akaabiru rusuli wannabiyiin." Waa amar ay ka daaleen nabiyaalkii iyo rusushii waaweynaa, xataa waa gaari waayeen. Falaa matmaca ligayrihim fiih. Geerkooda marka ambiyada iyo rususha qof aan ahayn damac maba kala ahaan karaba ma inuu gaaro xaqiiqada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waa kaas Nabi Maxamed xaqiiqadiisa ma oga ilaa rabbigii abuurta jala jalaaluh. Muxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya? Wuxuu leeyahay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Muxuu u dhihi waayey annaga inuu nala hadlo "Wa inahu lacalaa khuluqin cadiim"? Ma dhihin "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim". Culamada markay fasireen waxay dhaheen wuxuu ula mukhaatabooday nabiga oo u dhahay: "Adig waxaa ku sugan tahay akhlaaq cadiim ah," sababtoo cid ogaan kartaba akhlaaqda uu ku sugan yahay male ilaa asaga iyo rabbigiisa bes. Marka khitaabka in annaga noola soo jeediyay cabath buu noqon lahaa. Macnaa waxaa og tahay lagaagala hadlaa adig ma lagula hadlinba, waxaa lala hadlay nabiga calayhi salam. Waxaa la yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim," lannahu laa yacrif xaqiiqata khuluqihi wa xaqiiqatahu calayhi salatu wasalaam ilaa huwa wa rabbuhu jala jalaaluh. Nabi Maxamed maqaamkiisa cadiim waaya. U malaynina waxa annaga aan maqlayno inta aan ka ognahay keliya ma ah. Saas ay tahayna shayga koowaadoo la isweydiinaya qabriga markii la galo berri waa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Annagoo dhan waxaan ognahay su-aasha qabriga inay saddex tahay. Hadda ka horna waa ka hadlay darsi hore: Man rabbuk, maa diinuk, maada kunta taqulu fi hada rajul. Laakiin xaqiiqada waxaa waaye Saddexda su'aal waxay kusoo aroortay riwaayooyin kale oo kutubada aanan Bukhaari iyo Muslim ahayn. Bukhaari iyo Muslim kama helaysid man rabbuka, maa diinuka, ma kunta taqul. Bukhaari iyo Muslim waxaa ka helaysaa maada kunta taqulu fi hada arajul aladi bucitha fiikum, maxaad ka dhihi jirtay ninkan la idin soo diray. Riwaayooyinka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ku jirta waxaa waaye Nabi Maxamed in laisweydiinayo. Riwaayana asagaaba dhahay fabii tuftanuun wa cannii tus'aluun, aniga waa ninka laidinku fitnaynayo, laidinku imtixaanayo. Wa cannii tus'aluun, anigana waa ninka laidin su'aalayo. Ma rabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Nabi Maxamed baro, albaab kale maba lahanba Ilaahay. Wa anta, culummada waxay dhaheen, wa anta baabullahi ayu mri'in ataahu min gayri baabika laa yadkhulu. Wa anta baabullahi, adiga ah albaabka Ilaahay, ayu mri'in, qof kastoo, ataahu oo ugu yimaada Ilaahay, min gayri baabika, albaabaan albaabkaaga ahayn, laa yadkhulu, ma soo galayo, ma galayo xadrada Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaa rabtid xadrada Ilaahay subxana wa tacaala, xariir Ilaahayba haddaa rabtid, waa Nabi Maxamed inaa soo marta calayhi salatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay markaas loo idin jeclaana, fattabicuunii ka horeysa oo adig iyo rabbigaaga maa dhexdiina qof ku jira? Ha, Ilaahay Nabi Maxamed uu soo geliyay dhexdiina. Qul in kuntum, dheh Nabi Maxamedow, haddaad aad tihiin, tuxibuuna Allaha, dad Ilaahay jecel, fattabicuunii, ana isoo raaca. Maxaa dhacay? Waddada Ilaahay ba cid kala garanaysa ma lahane. Waddada Ilahay u mar lahayd adi maab ma u baahan tihido? Maabka Nabi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam, daliilka Nabi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma gaari kartid jala jalaaluh min duuni sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna waa mid. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu yidhi xadiid kale halkan ayaa wuxuu ku leeyahay oo Sayidina Maysara radia Allahu canhu soo guurinaya, oo Imaam Albayhaqi kitaabkiisi Dalaa'il Nubuwa, Ibn Aljawzi Alwafa biaxwaal Mustafa, iyo Imaam Albayhaqi Dalaa'il Nubuwa kusoo guurinaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, lama khalaqa Allahu alarda, Ilahay dhulka markuu abuuray, wastawaa ila asamaai, samadana ku istiwooday, fasawaahuna sabca samaawaat, oo toddoba samadood uu ka dhigay, wa khalaqa alcarsha, carshiga abuuray, kataba calaa saaqi alcarshi, lugta carshiga wuxuu ku qoray, Muxammadun rasuulullah khaatamu alambiyaa. Muxamedun rasuulka Ilaahay waaye oo khaatamu lambiyaa, kii khatimayay nabinimada. Wa khalaqa Allahu aljannata alatii askanaha Aadamu Xawaa. Kadib Ilahay wuxuu abuuray jannadii abka Aadan ee Abotaxaawo u dejinayay. Fakataba ismii, magacayga buu ku qoray, Nabi Maxamed dhahay calayhi salatu wasalaam, fakataba ismii cala alabwaabi, albaabaha, cala alabwaab, albaab walba albaabaha jannada aad tagtid, qasri haddaa ku leedahay, guri haddaa ku leedahay, albaabka jannada koowaad, albaabka jannada labaad, albaabka kulli waxaa ku qoran Nabi Maxamed alayhi slat slam magaciisa. Walawraaq, iyo caleemaha geedaha xataa waxaa lagu qoray Nabi Maxamed alayhi slat slam magaciisa. Geedahaas la hoos fariisan doono, tuuba geed waxaa la yidhi 100 sano qofka raakibka ee farasta tan ugu orodka badan saaran 100 sano uu jaraayaa tan la leeyahay. Taas xataa nabigu muxuu ku xiray? Wuxuu yidhi tuuba liman ra'aani, tuuba ayaa leh ninkii i arko, wa tuuba liman ra'aa man ra'aani, tuuba ayuu leeyahay kii arka cid i aragtay, wa tuuba liman ra'aa man ra'aa man ra'aani, tuuba ayuu leeyahay kii arko cid aragtay ciddii i aragtay. Marka wuxuu yidhi fakataba ismii cala alabwaabi, albaabuhu ku qoray magacayga, walawraaqi iyo caleemaha, walqibaabi, qubadooyinka. Qubada waa taqaaninta masaajida saasoo kale, yani disaynyadii macnaha waagii hore iyo beleda qaaraa ilaa hadda waxaa jira disaynyadaas leh, disaynyadaasna disayn fiican waay. Walqibaabi iyo qubadooyinka, walkhiyaami iyo teendhooyinka. Wa Aadamu bayna alruuxi waljasad, xilliga abka Aadan ruux iyo jasad u dhexeey a magacyadayda Ilaahay subxana wa tacaala meel walba ku qoray saas. Falamaa axyaahu Allahu tacaala, Ilahay markuu soo nooleeyey, nadara ila alcarshi, Sayidna Aadam calayhi salaam carshigii u fiiriyey, fara'aa ismii faahbarahu Allahu anahu sayidu waladik. Ilaahay baa u sheega ugu akhbaaray awlaadiisa dhan sayidkooda inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa garahuma shaytaanu, ee shaydaankii markuu khayaamay, wuxuu yidhi taabaa, way towba keeneen, wastashfacaa biismii ilayhi, isinkaygayna Ilaahay subxaana wa tacaala istishfaac ku weydiisteen ama dembi dhaaf ay ku weydiisteen. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa bes wax yar aan ka taabanayno caleyhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo jiritaankiisii hore intii adduunkan uusan imaanin. Insha Allahu tacaala usbuuc walbaba saanan wax ugu taaban doonaa. Aan Ku barakaysan doonaa ana ku carfisan doonaa majaalisteenna.